Shirarka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Gelle iyo xubno ka tirsan madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, madaxda jaamacadda Sanaag University, xulka kubadda cagta Ceerigaabo iyo marti sharaf kaleba. Munaasabadan oo lagu sagootinayay xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag, islamarkaana shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay tababaraha kooxdan kubadda cagta ee gobolka Sanaag, ayna soo qaban qaabsay munaasabadan hay-adda wadaniga ee Aasaas, ayaa ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay Caydaruus Sangaderegaad oo ku hadlayay afka hay-addan wadaniga ah ee Aasaas.
Waxaan ahayd in lagu sii sagootiyo sagootintaas waxaa noogu laran oo hay-addan Aasaas ay soo qaban qaabisay waxa weeyaan mahadcelin in loo mahadceliyo macalinka gobolka ku cusub, Ustaad Cabdixakiin Maxamuud Xasan.
Iyaguna halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray xildhibaanada, aqoon-yahanada, mas-uuliyiin oo dhammaantoodba xulka gobolka Sanaag ugu duceeyey inay ciyaaraha gobolka ka soo hooyaan guul wax ku oola.
Qolada kuraasida fadhida, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa haweenkii iyo geelaba waa la hida raaca. War gobolka Sanaag maxaa lagu ilaabay gobolka Sanaag?
Wasiirka ciyaaraha Cali Siciid Reegal markuu wasiirka noqday wuu ka yara gaabiyey Ceergaabo, awl wuu la yara shaqshaqayn jiray, laakiin reer Burcuu noqday. Sportska horta haba kama aqoono, waa nin baacmishaluiska ahaa. In badan buu gobolka Cali kusoo warwareegay oo cod iyo kulmiyaha loo codaynayo waxaasaan dee ku heshiisahay ciyaarihii ha loo codayo Cali oo saaxiib.
Isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo cayaaraha ee gobolka Sanaag Madad Ducaale Jabuuti oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa muujiyey sida uu ugu rajan weeyahay in kooxdiisu ay hanan doonaan koobka ciyaaraha ee gobolada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa muujiyey sida maamulka gobolkoodu ay sanadkan isu barbartaagi doonaan xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag.
Waxaan hambalyeynayaa marka koowaad dhalinyarta halkaas soo fadhida ee mateli doonta ama matelaysa magaca gobolka Sanaag, magaceeda dhammaan wadata, tababarahooga oo isna aada loo ammaanay, ammaantana sida runtaa u qalma. Guddoomiyaha anigoo gobolka Sanaag hogaaminaya madaxu ah nidar baana ku maray inaanan ka hadhayn inaan la joogayo min bilow ilaa dhammaad.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa shahaado sharaf halkaasi lagu guddoonsiiyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee gobolka Cabdixakiin Maxamed Xasan. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.